Sheegnay markii Madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan bilaabay inuu ku baxo xiisadda u dhaxaysa Soomaaliya iyo Etoobiya oo uu nabadoon isku caleemo saaro. Turkigu waa mid ka mid a dalalka sida weyn uga faa'iidaysta fursadaha ay helaan oo aan beeldarayn, kana taajira isqabayada darisyada iyo aagaga colaadaha, waana ku caan in Turkigu aad uga dhex raadiyaan macaash dhaqaale. Ka soo bilow faragelintii Siiriya ama burburkii dhulkii Sunniga, ku xuji Asarbijaan iyo Armeniya isku dhacoodii oo Asarbijaan ay Ankara la safatay, abaalmarina ay uga heshay dibudhiska dalkaas, ku sii dargarab istaaggii dowladda sharciga ee Libiya oo u goysay inuu daldasho shidaalkii dalkaas, Masarna kaga cabaajiyey, iyo Ciraaq oo ay farageliyeen. Inta ugu badan dalalkaas waxay kala soo laabteen Turkiga oo ay ka gaareen guul diblomaasiyadeed, mid militari iyo qayb lacag adag u soo xambaarta, iyo inay shirkadahooda ganacsi ugu diyaariyaan inay ribi xooggan ka helaan. Dhammaan dad kala duwan ayaa isku raacsan in Turkiga hadda uu haysto faa'iido weyn marka laga hadlayo isqabadkii Addis Ababa iyo Muqdisho, oo uu noqday cidda raasamaalka xooggan helaysa. Aan tabintan kugula wadaago: haddii wadahadalka berrita ka furmaya Ankara guulaysto, maxay Erdogan iyo ganacsatadiisu faa'iidi doonaan? Iyo afar qodob oo aan faallayn doono oo dhammaan ribaxa dhinaca Ankara ay helaysaa. Kow, warkii Erdogan ee xalay maxaa ku hoos qarsoonaa? Madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan oo inta badan lagu xidhiidhiyo in hafikirkiisa qayb ay ka tahay in ganacsatada xisbigiisa taageerta uu dhaqaale u raadiyo una abuuro fursado dibadda ah oo awood dhaqaale oo dowladda lagu soo dhiciyo, ayaa shalay teleefon u diray ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed oo soo sagootiyey xubnaha berri uga qaybgelaya waa hadal u dhexeeya Soomaaliya iyo Itoobiya oo ay martigelinayso Ankara. Waxa uu sheegay in xidhiidhka 130 sano jirsada ee labada dal la sii adkaynayo, maalgelintu sii socon doonto oo ay tahay in shirkadaha Turkiga aad loogu sahlo. Waxa kale oo uu kala hadlay arrinta Soomaaliya. Waa isku afgarteen inay Itoobiya ka laabato iskudaygeedii ama damicii ay ku doonaysa in qayb ka mida biyaha Soomaaliya ay ku qaadato, iyadoo adeegsanaysa saxiixa dhinaca Somaliland oo ay safgarad la gasho bilowgii sanadkan, kaasoo kor u qaaday xiisadda Soomaaliya iyo Itoobiya. Labo, Erdogan waa awooddiisa ku riixaya shirkadaha Turkiga ee suuqa dihin ee Itoobiya doonaya. In ka badan 40 ilaa 30 kun oo shaqaale Etoobiyaana ayaa si maalinla ah ugu shaqataa maalgashiga ay leeyihiin shirkadaha Turkiga ee ka furan Etoobiya, kuwaasoo intiisa badan gacanta ku haya waxyaabaha daruuriga oo ay u badan yihiin huga la xirto iyo agabyada dhismaha. Waa laba dhinac oo Etoobiya baahi weyn u qabto. Sidaasoo kale kaabayaasha dhaqaalaha oo ay ku jiraan jidad tareen oo isku xidhaya gudaha Etoobiya ayay gacanta ku hayaan Turkidu, taasoo ka dhigan inaysan Addis Ababa si fudud u diidi karin yeerinta dhinaca Ankara iyo Erdogan. Shirkadaha ganacsiga ee Turkigu boqolaal milyan oo dollar ayay sanadka biluhu ka harsan yihiin geliyeen Etoobiya. Waxay xoogga saarayaan inay helaan suuq faa'iido weyn oo dhaqaale ah. Yoolkuna waa inay la wareegaan suuqa ugu dadka badan ee Geeska Afrika, ahna kan labaad ee qaaraddan. Taas waxaa loo arkaa inay madaxtooyada Ankara u qaadayso dhaba kasta oo ay ku heli karto si ay fursadahan u adkaysato, waxayna haysataa heshiiska difaaci ee ugu weyn ee ay kula jirto dalal shisheeye. Waa cidda seeska adag u dhigtay Abiy Axmed inuu xukunka sii fadhiyo, iyagoo dareensan in saamaynta Imaaraadku ay talada kaga xoog badan tahay marka laga hadlayo dhinaca Abiy Axmed. Saddex, Turkiga Soomaaliya faa'iide ma ka helay? Marka laga hadlayo Turkigu lama barbardhigi karo Etoobiya, inkastoo ay soo tumayaan sababa tirabeela, haddana tan ugu muhiimsan waa in Soomaaliya ay saaxadda weli aag hoose ka joogto sabab la xidhiidha galka ammaanka. Laakiin haddana taas kama reebin inay Turkigu maalgashi geliyaan caasimadda Muqdisho. Waxaa loo arkaa inay Ankara aada xoogga u saarta dhinaca la macaamilka dowladda federaaliga, iyadoo ka eegaysa xagasha dhaqaale samaynta shirkadaheeda. Dalgalka Turkiga oo laga qaato Muqdisho malaayiin dollar ayaa laga sameeyaa sanadkii, kumana jiraan ganacsatada suuqa u soo galay si aan faham badan laga haysan. Abriil 2017-kii, markii ay Soomaaliya iyo Turkigu si buuxda u kala sixideen heshiis iskaashi amni oo dhaba, Erdogan ayaa si xooggan u doonay in qaar ka mid a maalqabeennada jeebkoodu buuran yahay ee dalkiisa loo xidho kalluunka Soomaaliya oo la siiyo qandaraas ay balaayiin dollar ka faa'iidaan. Laakiin dhinaca Villa Soomaaliya xilligaas waa ka cabsatay inay galkaasi faraha la gasho, xasaasiyad la xidhiirtay boobka hantida guud awgeed. Ha yeeshee bilowgii sanadkan, markii Abiy martigeliyey Muuse Biixi kana saxiiday ee safgarad u ogolaanayay qayb ka mida biyaha Soomaaliya, waxay u ahayd dhinaca Ankara sooro weyn oo faa'iido lama filaana u soo dedejiyey. Ankara waxay si fudud ku heshay kheyraadka badda Soomaaliya oo ka durugsan wixii ay baadi goobaysay 2017 ilaa 2021-kii, waxayna heshay qandaraasa inay xeebaha dihin ee Soomaalida la wareegaan, maamushaan, dhaqaalaha ka soo baxa iyagu iska xisaabiyaan. Soomaaliyana waxay ku soo celinayaan xataa ay ahaato dhismaha ciidamada badda oo ay Ankara qalabayn, tababar iyo dhismahaba iyadu leedahay, maamulaysana. Waa afar faa'iide oo aysan sinaba Turkidu uga heleen Soomaaliya haddii uusan ammaanin is-afgaradkii Addis Ababa.
Wax kale oo weyn oo faa'iide aan xisaab lahayna aanan la tabin waa inay Turkigu qaateen sahmin, soo saarid iyo iibgeynta khayraadka dabiiciga ee ceegaaga Soomaaliya. Dhinaca Erdogan waxay u tahay wax ka weyn dhacdadii Libiya iyo sahankii Badda Madow oo ka helay balaayiin doolar oo ilaa maanta xukunka Ankara uu ku haysto. Inkastoo ay wakhti badan qaadan karto, haddana Turkidu waa heleen ribxaas oo aan tartan, siyaasad xagaldaacina iyo mid amni toona haysan, waana bilaabeenba inay maraakiibtooda soo gaaraan biyaha ku dhow Soomaaliya. Dhammaadkii 2023-ka Turkigu ma haynin labada ribix ee ay ka heleen dhinaca Soomaaliya, laakiin is-afgaradkii Addis Ababa ayaa soo dedejiyey mood iyo nool aan xisaab celin lahayn oo u gelaysa Turkiga laba dhinacba. Mar waa ganacsada xisbiga taageerta iyo Villa Soomaaliya oo labaduba si wada jira dhaqaalaha ugu celinaya suuqyada Istanbul iyo Ankara, taas oo laba goorba cidda faa'iidaysaa ay tahay Turkida. Afar, faa'iido kale oo heshiiska ka soo muuqan doontaa haddii 2 maalin kadib ay heshiis gaaraan Soomaaliya iyo Etoobiya, bakhtiyaanna isfahamkii Abiy ugu yeeray galad Eebba bixiyey, waxaa ku jiri doona, sida ay Geelal Midiya helayso, inay Ankara dhisi doonto dekad xeebaha gobollada dhexe laga bilaabo hadda, taas oo quudin doonta suuqyada Etoobiya, ayna Addis Ababa uga maarmi doonto mustaqbalka dhow isku hallaynta dekadaha Jabuuti. Cinda qandaraaska dhismaha qaadanaysa, hadhowna lacagta adeegga daldalan doonta ayaa ahaanaysa Turkiga oo lahaanshiyaha goobahan 60% yeelan doonta haddii la hirgeliyo oo laga samato bixiyo ifafaalooyinka amni ee taagana. Ugu dambayn, Turkigu waxuu ku sifoobay haddii ay qodobadan oo dhan hirgalaan oraahda ah labadii dirirta dhexdooda ayay faa'iida taallaa, wuxuuse dhexda u gelayaa haddan adag oo Geeska Afrika ka socda, kaasoo saameyn weyn ay ku leeyihiin dala dhaqaale ahaan ka jeebroon, sidaasoo kalena dhinaca ammaankiisa isaga kaga awood badan gudaha Soomaaliya. Waana aag kale oo aan deganaansho badan lahayn marka lala akhriyo ficilada amni ee Soomaaliya wakhtigan ka jira.
Labada waddan ee Soomaaliya iyo Itoobiya ayaa beri waxay magaalada Ankara ee waddanka Turkiga ku yeelan doonaan wejigii labaad ee wadahadallada la xidhiidha xiisaddii ka dhalatay heshiiska Itoobiya la gashay Somaliland, kaasoo ay Addis Ababa ku damacday inay ku qaadato qayb ka mida biyaha Soomaaliya. Wadahadalladan oo la filayay inay qabsoomaan horraanta bisha soo socota ee Sebtembar ayaa laga soo hormariyey wakhtigoodii kadib markii uu magaalada Addis Ababa booqday wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Turkiga Hakan Fidan, kaasoo la sheegay inuu la kulmay dhiggiisa Itoobiya iyo ra'iisul wasaare Abiy. Sidoo kale wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Turkiga ayaa wafdi sare u dirtay Soomaaliya, kuwaas oo la soo kulmay wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya. Turkigu waxay muujiyeen inay jirto dabacsanaan dhanka Itoobiya ah. Labada waddan ayaa aqbalay wadahadalladan lasoo hormariyey. Xogaha hordhaca ee kulanka waxay sheegayaan inay macquul tahay inay Addis Ababa si maldahan uga noqoto heshiiskii ay 1dii Janaayo ee sanadkan la gaareen hogaamiyaha Somaliland Muuse Biixi, halka ay Soomaaliya bixinayso marin ama qaab ay Itoobiya ku soo gaari karto biyaha caalamiga ah. Inkastoo ay su'aalo badani ku xeeran yihiin nooca fursad biyoodka la siin karo dal aan bad lahayn, haddana Muqdisho waxay u muuqataa inay oggolaanayso qorshe ay Turkiga iyo Qatar isla wadaan oo ah in Itoobiya laga caawiyo inay hab ganacsi ku soo gaarto biyaha caalamiga ah, taas oo haddii si kale loo yidhaahdo noqon karta in dekad laga kireeyo. Dowladda federaalka ee Soomaaliya marna ma diidin inay Itoobiya ganacsi ahaan uga faa'iidaysato biyaheeda, iyadoo ay jiraan dalal badan oo caalamka ku yaalla oo sidaas u kala faa'iidaysta. Laakiin labada qodob ee sida weyn la isugu hayay waxay ahaayeen saldhig ciidan badeed oo Itoobiya raadinayso iyo muujinta Itoobiya ee damaca la xidhiira bad ay lahaato. Wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda federaalka ee Soomaaliya Danjir Axmed Macalin Fiqi ayaa hogaaminaya wafdiga Soomaaliya uga qayb galaya shirkan. Kulankii hore ee labada dal waxay Soomaaliya diiday in laissoo hor fadhiisto, waxaana ay taasi keentay inay Turkigu qolaba mar u tagaan oo ay u kala dab qaadaan. Waxaase laga yaabaa inuu kulankani xoogaa ka dabacsanaado kii hore. Soomaaliya waxay is aragga foolka foolka ku xirtay shuruud ah in marka hore Itoobiya ay ka laabato is-afgaradka ay la gaareen Somaliland. Qaabka ka noqoshada is-afgaradka waxay Muqdisho rabtay in si dhab ah carabka loogu dhufto, walow ay hadda soo baxayaan warar sheegaya in ka noqoshada laga dhigi karo qaab kala qumaldahan. Somaliland ayaan wax doora ku lahayn doodda la xidhiirta wixii ay saxiixday, taas oo Muuse Biixi iyo maamulkaas 33 jirkaa fahamsiinaysa halka ay weli sharciyadu taallo.